Xajkaana caqabado badan oo la soo kulmay, dadkii looga sheekay lahay adinka ma ahan, shacabka Soomaaliyeedna way ogyihiin, adinkuna dadkii caqabadahaas goobjoogka u ahayd aheedeen. Wakhtiga oo gaabnaa, karoonihii 2 sano oo aan hore loo xajinin, karoonahoo runtii labada sanaba dib u dhigay, hadda markaan sanadkan aad loo baqay, aakhirka ugu dambeeyey oo acmaashiiba xilliga la guda jiri jira ay ahayd inay dowladda Sacuudiga ay maaragtay soo darxiso, dowlad waliba caalamka ka mida qoondadeeda ay u soo tuurto. Runtii waxaa la islahaa war xilligan wax ma suurtageli karaan, ayadoo wakhtigu sidaa uu yaryahay. Guud ahaan xajka Soomaaliya caqabado badan oo u gaara ayaa si gaara loogu dhigay, jalfisyo badanaa loo dhigay, runtii taraanturooyin badanaa loo geystay. Waa ka wada warqabtaan, wax qarsoon ma ahan, wax badanaan ka hadalnay. Ilaahay fadligiis waa laga soo gudbay marxaladaas, waa laga soo gudbay. Markii acmaashii la gudagelayna, runtii wakhti aad u yar oo la isleeyahay diyaaradaha iyo xamlooyinku iyo wasaaraddu, safaaraddu, qunsuliyaddu runtii ma suurtageli karaan shaqadan ayadoo la leeyahay. Ilaahay fadligiis, ilka wada jiray wax ku gooyaana la yidhaha, ula wada jiray wax ku dilaan, far kaligoodu fool ma dhaqdo, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuduhu bacduhu bacdan. Iskaashigaas wada jirka ah ee runtii kala harka aan lahayn oo intaan soo sheegnay aysan kala har aysan u lahayn ayaa iyo Ilaahay weyn oo qabuulkiisu xaggiisa uu ka jiray ayaa noo suurtogeliyey inaan maaragtay xajkii si nabadgelyo ah, wanaag badan uu ku dhaco. Waxaan si gaara rabaa inaan uga mahad celiyo tiimka uu hogaaminaya ra'iisul bictaha safaaradda Soomaaliya, qunsuliyadda, howlwadeennadooda iyo runtii xamalaadka iyo sharikaadka iyo howlwadeennada guud sidii howlkarnimada laheed ee ay u garab istaageen ahdaaftii aan higsanaynay saan u xaqiiji lahayn. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna. Waxaan si gaar uga mahad celinayaa xamlooyinka halkan fadhiya iyo sharikaadka qiimaha leh oo runtii wax badan oo hamigaygu iyo hamiga wasaaraddu uu ahaa markaan kula dhegnay noo tanasulaya mar waliba. Waxaan xasuustaa min bidaaya hamiga aan lahayn wuxuu ahaa xajkaana inuu ka duunaado xajkii, yani xajajkii hore u dhici jira inuu ka duunaado. Wakhtiga oo yar awgiis waxaan runtii hadafkeena aan higsanayna uu ahaa hoteeladii hore la deji jiray ummadda Soomaaliyeed meelo fogay ahaayeen, 8 kilomitr, 9 kilomitr, 5 kilomitr, 6 kilomitr. Waa kula dhegnay xamlooyinka sharafta leh. Waxaan ku shardinay 1 kilomitir iyo bar wax ka badan inaan xaaji Soomaaliyeed xaramka meel ka fog loo deji karin magaalada Maka. Runtii annagoo og inay hoteeladaas hoteeladii VIP da lagu degi jiray ay yihiin, walaalahayna waa nagu tanasuleen, waa nooga garaabeen, waana nagu qaateen, waa uga mahad celinaya. Magaalada Madiinatulmunawara 100 mitir wax ka badan xaaji Soomaaliyeed lama deji kara ayaan ku soo rogay xamlooyinka. Runtii culaysay la ahayd, meelo fogfogay ku dhegeen, dood dheer dabadeed waa iga tanasuleen, waana ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinaynaa. Intaasna aan samaynayna waxay ahaaday in adeega xaajiga Soomaaliyeed sidii hore oo ahaa jira wax badan uu iska bedelo. Markaati aad ka tihiin wax badan iska bedeleen. Intaas keliya ma ahan, xamlooyinka waxaan haddana dhahnay waa lagama maarmaan in hal meel la isla dejiyo xujayda Soomaaliyeed. Hadba meeshii la rabaa la deji jiray, iskama warqabi jirinin, isma soo booqa jirinin, dhumidooda way badnaa jirtay. 500 oo mitir wax ka badan xaaji Soomaaliyeed lama kala fogey karaan dhahnay. Geeska ugu shisheeya iyo geeska ugu xageeya waa in 500 oo mitir ay iskula jiraan. Walaalahayna sharaftale, waad nagu aqbasheen, waana suurto gelisheen, waana ku ammaanantiin, waan kaga mahad celinayna. Nidaamka basaska wuxuu ahaa jiray in xaajiga la qaado, qayb la qaado, Carafo la geeyo amba Mino la geeyo, loo soo laabto mar labaad, qaybta kale la qaado, laakiin dhibaatooyin badana lagala kulmi jiray. Arrintaas annaku waa diidnay wax badan oon aan runtii aan iskaga soo horjeedna dabadeed inaad noo tanasusheen aad iyo aad aan kaga mahad celinayna. Waxaan hubaa miraheedii inaan isla wada aragnay.
Ma dhicinin xaaji Soomaaliyeed ee Carafa hal wax ka yar 30 daqiiqo gudahood iskula xarooda 8:30 subaxnimo, xaaji Soomaaliyeed iyo baskiisi oo ku wada xaraysan Carafo. Xilligan ka hor ma dhacay? Xajkan ka hor ma dhacday? Adinkan idin weydiinaya, odayaalkiin, ma dhicinin. Ilaahay fadligiis fikirkaas waan soo jeedinay. Haddaadan noo tanasuli lahaynina oodan nala qaadan lahaynina, kaaga marag haddaan lagu dhin kuma meel qabatee, wanaaggaas ma gaari lahayn. Waa ku mahadsantihin. Galabtii lasoo guurayey haddana hal mar ayaa la isla soo dhaqaaqay. Le basaskii ayaa rad waaxidan aan ka dhignay, radayn aan ka bedelnay. Waxaan dadaal adag u galnay, juhdi adag ku bixinnay in xujayda Soomaaliyeed ee xujayda caalamka meesha ugu dambaysa deganaa jirtay oo dowlad ka dambayda aysan jiri jirin oo wada ognahay, inay noqoto meelaha ugu dhow jamaraadka ee dowladihii caalamka badi ahaan ay ka soo hormarto ummadda Soomaaliyeed. Dadaal dheeraan ku bixinnay, juhdi dheeraan ku bixinnay, waa u fadhi xumaynay, shirar badanaan u galnay. Runtii dowladda Sacuudi Carabiya aadaan uga mahad celinaynaa sida sharafka iyo qiimaha leh oo ay codsigaas oo aan maaragtay la fadhiisannay ay nooga aqbaleen, sidii ay uga rumeeyeen aadaan uga mahad celinayn. Xagga gogasha iyo firaashku sidii la rabo ma aha jirin, waa ogsoonahay. Maanta markhaati waxaad ka tihiin hal xaaji Soomaali oo dhulka jiifta inuusan jirinin. Dadaal dheer oo aan wada gallay ayuu ku yimid iyo Ilaahuna aqbala subxaana wa tacaala. Ayadoo weliba aan ognahay xujaydii gudaha oo aan wax badan lahayn, war walaalayaalow, adinku bal dib noogu dhiga, inay soo wada galeen meeshii aan ognahay, haddana ma dhicinin, gogol la'aanu ma dhicinin. Qof waliba firaashkiisa u gaara haystay. Ilaaha ku mahadsan. Suma dadaalkii aan wada galnay ayay arrintaas ku timid. Arrimaha oo isbiirsada, walaalayaalow, waxaan ka barannay waayo aragnimo, waxaan ka kororsannay khibrad. Hadafkii aan lahayn 99% Ilaahay waa noo xaqiijiyey. Ilaah ayaan uga mahad celinaynaa. Lain shakartum la aziidannakum. Haddaan Ilahay aan u mahad celinana, Ilaahay waa noo kordhinaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Addoonka addoomanka intii mahad celisa ayaa yar. Xaqiiqo waxaa ah Ilaahay inay wax looga mahad celiyo ayaa dhacay. Xoogaa yaroo la dhaliilaahay oon xala ka wada hadalnoon isla meel dhigna way jireen. Waa sidan xalay uga hadalnay waaye. Runtii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujaanta Soomaaliyeed, hadafkii dheeraay iyo geedi socodkii iyo dadaalkii dheeraay aan soo galnay, markaad aad shaqo qabato waxna naaqisay noqonayaan, waxna sidii aad rabtay imaanayaan, waxna mutawasiday noqonayaan. Shaqadaynu 99% san rabnay ku timiday, haddii laga reebo xagga raashinka oo su'ul idaara iyo maamul xumo oo ka jiray oon xalana isla qirnay, haddana mar labaad aan qirayo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, xoogaa yar haddii xaaji xoogaa uu gaajooday aan ku talagelaynin, waa inuu raalli ka noqdaa, waa inuu nacafiyaa. Sababta waxay tahay annakoo dembiga annakoo aan lahayn oo jikada wasiirka ugu sarreeyey meesha ayaan ahaa, sida walaalkay safiirka uu sheegay, guddoomiyaha xamlooyinka, dhammaan madaxda xamlooyinka, howlwadeennada wasaaradda, waxaan isla taagnay jikadeen, isla dhex taagnay. Warsaan sax maahana bedela, warsaan sidaa maahana bedela. 48 saacadood ka badan ayaan soo jeeday. Marka oo safiirku iyo tiimka wasaaraddu ay meesha iga qaban lahaa, wareerdha saan sax maahana meesha ka dhex ay lahaayeen. Waxaa xaqiiqo ah, Sayid Cumar wuxuu yidhi, webiga Furaad haddii hal daabad oo ka mida duurjoogtahay ay ku simbiriraxato, maalinta qiyaama waxaa la weydiinayaa maxaadan uga hagaajinin webigaas oo ay ugu maaragtay sariiraqatay xayawaanka duurjoogta ah. Waa xaqiiqa. Qofku mas-uuliyad markuu qaado, waxaa la rabaa mas-uuliyaddaas wixii adduun aakhira ka imaan inuu dareemi karo. Xaajiga maskiinka ah, daciifka ah, annaka ayaa keenay meesha, cibaado u yimiday. Runtii ummadda Soomaaliyeed ummad goba inay tahay annakoo og, dulqaad badan inay tahay annakoo og, haddana wixii yaroo soo gaaray dhammaan waana wada gaareen, wixii wanaagahoo oo uu helayna dhammaan waa wada helnay. Allah ayaa ku mahadsan. Uma in allaale intii ka maaragtay arrintaa nala garab istaagta ayaa ku mahadsan. Ma doonayo inaan hadalka kusii fogaado. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka qayb qaadatay dadaalkan iyo xajkan kamiro dhalintiisa aad iyo aaday u mahadsan yihiin, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay weyn ka sokow, Arrintaas waa guul aan wada gaarnay. Waxaan rajaynayaa D, darajati D oo daciif ah. Daciif waa ka nimiday, D waa ka nimiday, D plus-aan geynay, waa ka gudubnay, C yaan keennay. Inaan halka uu joogo xaajiga Soomaaliyeed servicekiisu inaan dib loo celinaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Waxaan rajaynaynaa halka ay joogtaa inaan kasii horumarino, halkay ka hagaagsan tahay haahay laga yiraa laga hormariyo, halkay ka halaysan tahayna laga soo hagaajiyo ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis. Wada jir ayayna wax waliba guula lagu gaari karaa. Ummad guul gaarta haddaad aragto waa ummad midaysan. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala towfiiqda inuu noo badiyo, inuu towfiiqda maaragtay dowladnimadayna mid awood leh uu ka dhigo, dowladnimadana inaan wada taageerno. Dowladnimo ayaan macno ku leenahay maanta, calankaa ayaan qiimo ku leenahay. Waa sax, safiirkaynu dhaliishaas waan arkayay, calamadun uguma badnayn. Way fiican tahay 20kii qof oo isla socotaba inay calankeeda kor u haysato. Waan rajaynayaa hadda wixii ka dambeeya inay saas noo noqon doonto. Aad iyo aad oo muhiim noogu yahay. Xalana aad baan uga wada hadalnay, maantana waa caawana waa ku soo celinaynaa. Yacni rixladii ugu horreysay iyo way baxeen, laakiin waxaan rabnaa si isdaba joog ah inay noqoto, sidii markii lasoo daabulayay sidaasoo kale inay noqoto, la dedejiyo tiimkii wasaaradda, qunsuliyadda, xamlooyinka, sida wadajirkaahda loo shaqaynayo in loo shaqeeyo. Waxaan xujayda Soomaaliyeed ka rajaynaynaa inay ku baxaan wakhtigu loogu talagalay. Xaaji Soomaaliyeed ayaa xajkiisa ku waayey isagoo kharaj dhiibay oo wax waliba dhiibay oo dembi gala gaar aysan jirinin ayaa dib loo celiyo dogsoontiin oo xajka uusan u suurtogelin. Sababtuna waxay ahayd wakhtigii loogu talagalay oo ka daahay. Halkan xaj baad u timiday, xajkaagii waad gudatay, ha ku daahin, ha ku mashquulin, nambarkii iyo falaydkii adigu aad laheed ku bax, u nuglow howlwadeennada diyaaradaha, howlwadeennada qunsuliyadda, wasaaradda, xamlooyinka, talooyinkooda u nuglow xaajiga Soomaaliyeedow. Haddaan sidaas la samaynin, lug dambe lug hore hadday dhaafto way jabtaa, culays baa lala kulmayaa oo kan ugu yaro uu yahay in mukhaalaf lagu diiwaan geliyo oo xajka soo socda adan imaa karinin, waddankaana uu kaa mamnuuc noqonayo. Marka taadana ilaali, sharafkeennana ilaali. Xaajiga Soomaalida waqti lagu talagalay ku bax. Ridaha Ilaahay ayaan arrintan ku raadinaynaa. Ma doonayno inaan dhaqaale ka kasabno, ma doonayno. Hal shirkad ee $1 oo keligiisa la weydiiyey amba ayadu inta soo garatay aan ka qaadnay ma jirto. Runtii waxaan intaa u samaynaynaa waxay tahay, waxaana waa camal taqarub ilalah, Ilaaha loogu dhowaanayaa. Dad dhallinyaraha nahay, waxaan doonaynaa ummaddan inaan usii shaqayno haddii Ilaahay idmo. Ma doonayno inaan dhaqaale ka raadino halkan, ma doonayno inaan ribax ka raadino. $1oon qof weydiinay ma jiro, yaa naloo ceeb qarina ma jiraa. $1oon qof aan weydiin, amba sharikad ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, ma jirto. Haddana inama weydiin doono, Ilahay idinkiis ma ina weydiin doono. Wixii yaraay oo khidmad ahay oo loogu talagalay inaan ummadda aan ugu adeegno ayaan u diyaarsannahay. Wasaaraddan waa wasaaraddii diinta, wasaarad deeq iyo hanti loo soo raadiyo ma ahan. Ducay leedahay iyo diin, deeqba looma soo raadiyo. Wasaaraddan dhisnay annakoo og maaragtay inay meel ducadii Ilaah loogu dhowaanayo ay tahay. Wasaaraddii waa dhisnay. Weligeen wasaaradda 2 sano wax dhimanaan joogaa, waxaan u malaynayaa mas-uulkii maaliga waa joogaa, 3 bilooda running cost naga soo gasho. Sahay safarna weligeyna kama qaadanin. 20 safar ku dhowaad oo dowladda Soomaaliya ku matelayo, weligey sahay safarna kama helin, tigidna kama helin. Yacni mushaarka yarka hon qaadanayno oo 20% abaaraha aan u goynay ayaan wasaaradda hawsheeda ku wadnay intaas. Haddaan dhaqaale raadis antaan ka raadinayno, meelo ka fog ka fudud baan wax ka heli lahayn. Dabaqe dheerdheer oo faraha laga daba fiiqfiiqaayo ayaan magaalada kulahaa lahayn. Waxaan aragnay haddaan qaadanayno, waxaan ognahay culayska inin haaya. Shilin la idin weydiin mayno, ma rabno, intaynaa nagu filan. Adinkana Ilaahay culayska ha in la garab galo.